الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد. يقول الله تبارك وتعالى: فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. فإن شاء الرحمن walaalaha barhkoodii baa codsanaya inay masaa-isha qaar ay ku saabsan xanuunadii shu-uunta ku saabsan weydiinta su-aalaha ayay codsanayaan. Insha araxmaan ilaa muddo 30 daqiiqa ayaa waxaan u furayaa walaalaha muslimiinta daafaha caalamka meel kastay ka joogaan, iyagoo weydiin karaya su-aasha ama masalada xanuunada iyay dareemayaan iyo Ilaah baa ka boosii kara ee qaabadaha markaas aan u dhigi doono hadalkoodii masaladoodii. Insha araxmaan walaalaha muslimiinta way soo dhowaan karayaan daafaha caalamka meel kastoo ay ka joogaan. Wixii masalad iyo su-aal ku saabsan arrimaha iyo shu-uunta isha, sixirka ama jinka waa ay weydiin karayaan si looga jaahil bixiyo xanuunadaas inuu yahay xanuuno rabbaani ah oo Ilaahay addoomihiisa uu ku imtixaanayo, ama uu yahay xanuunadani shayaadiinta isku lamaaninayaan. Maxaa yeele ummaddii maanta in badanoo ka mid ah waxaa la kala saari la'yahay ma xanuunka ma xanuun rabbaani Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa ku imtixaanayaba, mise waa xanuunadan shayaadiinta isku lamaaninayaan oo ay iska dhigayaan inay markaasi tahay yacni waxaa weye xanuunada shayaadiinta ah. Marka insha araxmaan masaa-isha way furan tahay. Qof kasta oo muslima walaalkii ama walaashii ha usii sheergareeyo si ay uga faa'iidaystaan weydiinta su'aalaha mas'aladaha ku saabsan isha, sixirka ama jinka. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Walaalaha dhammaan way soo dhowaan karayaan, walaalihiinana usii sheergareeya masaa-isha iyo su-aalaha ku saabsan arrimaha iyo shu-uunta sixirka, jinka ama isha. Way furan tahay, wayna weydiin karayaan walaalaha muslimiinta. Jazakum allahu khayra. Waxaan filaya walaalaha in badanoo ka midana yani mawduuca noocan oo kale inaan ka hadlo waxa weeyaan waxay ku barteen xilli habeen ay inta badan mawduucan oo kale soo geli jiray, laakiin maadaama xanuunada caruurta ama ubadka haleesha ee jinka ama isha aan tilmaam ka bixiyey muxaadaro gaaban, ayaa walaalaha barhkoodii codsaday inay markaas su-aalaha qaar ay weydiiyaan. Qofka biniadamka waxaa jira su-aalo isaga ku taagnaan karaya, laakiin Ilahi subxana watacaala in badanoo kamida uu ka sakari karaya. Marka insha araxmaan Ilahay subxaana watacaala xanuunsan xanuunka Ilahay subxaana watacaala ha ka dulqaado. Intii aan xanuunsanin Ilahi subxaana watacaala iyo macnaha baa Ilahay subxana watacaala ka rajaynaya waana ka baryaya. Walaal baa waxay leedahay filayaa Allaha naga yani ha naga bixiyo. Ilaahay subxaana watacaalana waxa weeyaan qofka hadduu gacmo hoorsaday Ilaahay aad buu uga xishoodaa. Ilaahay subxaana watacaala aad buu addoonkiisa u qadariyaa in isagoo gacmaha u taagtay lasoo celiyo gacmihiisoo sifir ah ama gacmihiisa aan waxba ku jirin in lasoo celiyo. Marka macnaha yani arrimahaas bay ku saabsan tahay insha araxmaan. Waana su-aalaha weydiinta arrimaha iyo shu-uunta ku saabsan. Muddo 30 daqiiqo ilaa 40 daqiiqo ayaa walaalaha muslimiinta siinaya si masaa-isha iyo su-aalaha iyagu ay dareemayaan ama iyagu yani waxa weeyaan xanuun ahaan u dareemayaan aan oga jaahil bixiyo. Tafadaluu, jazakum allahu khayran wa axsana allahu ilaykum. Mawduucan aan ku baranay inaanu markaas soo galno xilli habeena oo xilliga Nairobi ay noo tahay, laakiin walaalaha codsada awgeeda ayaan insha araxmaan masaa-ishaan u furaya daafaha caalamkiisa meel kastay ka joogaan. Walaalahana oo isii sheergaraynayaan oo walaalihiina kale si khayrkan uga faa'iidaystaan. Waana weydiin karaysaan wixii masalada ama su-aal ku saabsan xanuunada qofkuu dareemayo si looga jaahil bixiyo insha araxmaan.
Walaalaha muslimaadka ka mid ayaa masaa-isha bilowday, way weydiinaysaa, waxay leedahay: maxaa waaye waxa caloosha ku yacni nuuxsanaya, shiiqow? Nuuxsiga caloosha waxaa wanaagsaneyd inaad sii waadixiso qeybta ama sida uu kuu qabanayo. Nuuxsiga caloosha dhowr xaaladood bay qofka kusoo qaabilaysaa. Mar qofka calooshii baa dabaraysa, oo waxyaabaha Soomaalidu ay tidhaahdo calool weyni, qofka yani calooshii iska dabaray, isagoo qoftii dumarka ahaa aysan uur lahayn, calooshii iska bararaysa. Marmar baa yani nuuxsiga waxaa sababi karaa hal xubin ka mida maanta oo dhan inay ku tagtag leedahay ama inay markaasi ay dhaqaaqayso. Marna waxaa caloosha xanuunada ku dhaca ka mid a in xanuunkii uu guuro, marna kilida lagaa qabto, hadna la guuro adoo dareemaysa daba haystaan oo guuraya, haddana dhinac kaloo kilida kale loo guura, oo haddana dhanka caloosha hoos loo dega, haddana dhan kale loo soo baxo. Sideediiba aktharka haddii ay dumar, raggu inta badan ma dhacaan, laakiin dumarka aktharka haddii ay caloosha laga haleelo, ama xanuunada iyo dabaraadka uu caloosha ay dabarsan tahay, ama xanuunka caloosha ay wax dhaqdhaqaaqayaan oo dhex guurayo, asalka mucaalijiinta waxay u nisbeeyaan waxa weeyaan qofka ama dumarta ahi in uu hayo waxyaabaha lagu magacaabo umusibiyaan, waana qayb ka mida jinka oo caloosha bani aadamka ku dhibaya. Marka Ilaahay baa ka saari kara, laakiin mindaabaad loo qaata baa jira. Haddii qofka in badan ku dadaala, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu garab galo ayaa laga yaabaa. Marka insha Raxmaan, masalada kolsaan fahmayo, kolley xanuunada dhowrka nooc bay caloosha bani aadamka ay u gashaa. Marka insha Araxmaan, in badanoo ka mid haddaad inaad u isdabiibto aad doonaysidna, waxaa aada uga dadaashaa muddo 2 isbuuca inaad cabto biyo tahliil ah oo Suuratulbaqara lagu tufay. Mathalan, 3 beri gudahooda inaad ku dhamayso 5 litar oo biyo Suuratulbaqara lagu akhriyo inaad aada u cabto. In badanoo ka mida inaad ka buskooto ama ay u badan tahayba. Haddii markaa xanuunada kugu siyaadaan, waxyaabo kale kugu kacanay noqotana, waa inaad markaasi mudaawaadkii dhirta loogu talagalo masibyaanka aad isticmaasho oo aad yani cunto. Ilahay subxana wataala suu kaa keena. Marka caloosha lagu leeyahay cunitaanka nooca oo kalena waa sideediba xataa asbaabiyaadka Ilaahay baa saaray sixirka sabab noqonayna oo caloosha bani aadamku ka baxo. Waxaa lagu dadaalaa qofka calooshiisa in la bixiyo daawaadka 3 ilaa 4 digrii oo qeybood bay kala leedahay oo kala tan kulul, ama qofka xagga saxarada la raaciyaa oo caloosha la socodsiiya, ama waa lasoo matajiya oo mataga ayuu soo raacayaa. Marka waana xanuuna maanta dadka aad ay ugu tala dhacayaan, aadna ugu dhib badan yihiin bay ka mid tahay. Lianu walaalaha muslimaad ka mid a hadda ka horan quraasaari jira, waa inan yar. Xaqiiqatan caloosheeda markaad fiiriso iyo suuradeedii wax islama aha. Yani waxaad moodaya xataa warqaqa Soomaalida ee odhan jirtay qofkaani beerka buu ka jiray oo beerkiibaa dabaray oo fuuray. Ee xaqiiqatan jin badanoo ka mid ah howlaha iyo noocyadan uu sababi karaya. Marka liajli dalik Ilah baa rajaynaya adiga iyo muslimiintaba inuu ka samata bixiyo, Ilaahayna khayr iyo wanaag uu idinkaga dhigo insha Araxmaan. Laakiin masaa-isha inta badan xanuunada caloosha galo oo masibyaanka ayuu u badan yahay. Wallah waliyu tawfiiq. Walaasha masalada way sii waadixisay, jazaha Allahu cana khayr aljaza. Waxay leedahay haa, xanuunku wuu guurguurayaa, marba meel ayuu degayaa, xitaa keliyaha wuu aadayaa mid kastaba. Waan intaa kuu sheegay kolley un xanuunka hadda wuxuu isugu soo biishubta ama ugu weyn waxaa weeyaan in calooshay ka hayso xanuunka lagu magacaabo musibiyaan. Marka insha Araxmaan waana xanuunada uga fudfudud, Ilahi baa wax daaweeye.